لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وأطلقوا way itlaaqeen، almushaafahata mushaafahay ku itlaaqeen، fi lijaazati ijaazadii dhexdeedii, ijaazadii almutalafadi lagu hadlay, bihaa ayada lagu hadlay, tajawusan iska bannaysi ama majaaz ahaan yay waxay ugu magacaabeen mushaafahay ugu magacaabeen. Yani qofkii hadduu ku yidhaahdo shaykhii arday uu ku yidhaahdo waan kuu ijaazeeyey, hadduu yidhaahdo Saxiixu Muslim baan kuu ijaazeeyey, waxaan kuu ijaazeeyey marwiyaadkayga inaad iga wariso, waa ijaaza almutalafad biha, waa ijaazo uu ku hadlay sheekhii. Taa culummada waxay ku itlaaqeen mushaafahay dheheen. Mushaafaha min ashafah baa laga keenay, waa bishimehe, yacni xaggay ka keeneen tajawuzan, marka waa majaaz ahaan. Wakadaa sidaasoo kale almukaatabatu qoraalkii, almukaatabatu qoraalkii oo fil ijaazati ijaazadii dhexdeeda ahaaday, ijaazadii almaktuubi ee la qoray bihaa ayada, ayadana saasoo kaley ugu magacaabaan. Wa huwa asaga isdilaaxaasna arrintaas mawjuudun waa laga heliyo, wuu jiraa fii cibaarati kaiirin in badan cibaaradooda oo min almuta'akhiriina culammadii dambe ah, bikhilaafi almutaqadimiin, mutaqadimiintii baa saa ka duwan. Fa inahum ayaga mutaqadimiinta inamaa yutliquunahaa mukaatabada ijaazo waxay ku itlaaqaan fii maa shay dhexdiisa kataba uu qoray bihi dhexdiisa asheekhu sheekha oo min alxadiidi xadiida ila aalibi ardaygu u qoray, sawaa'an waxaa siman adina lahu u fasaxyaa fii riwaayatihi warintiisa am laa ama yuusan ka warinna. Laa kuma itlaaqahayaan, maya kuma itlaaqahayaan fii maa shay dhexdiisa idaa kataba ilayhi hadduu u qoro bilijaazati faqad, bilijaazati faqad kuma itlaaqaan. Maxaa weye mukaatabada oo ardaygii sheekhi uu wax u qoro, intuu wax u qoro, yani ijaazo keli buu u qoray, waan kuu ijaazeeyey, waxaan kuu ijaazeeyey marwiyaadkaygaan kuu ijaaziyey, ama waxaan kuu ijaazeeyey Saxiixu Muslim baan kuu ijaaziyey. Taa waxaa la dhahaa ijaaza. Muta'akhiriintii marka ayaga waxay ku magacaabaan ijaazay ku magacaabaan mukaatabada iyadaa ijaazay ku magacaabaan, qoraalkaas ijaazada keli ah ijaazay ku magacaabaan. Laakiin mutaqadimiinta ayaga waxay leeyihiin ijaaza waxaa la dhihi mukaatabada ijaaza waxaa la dhihi axaadiid uu sheekhi qoray oo khadhiisa ah ama kitaabkiisa ah oo dhowr ah intuu ardaygu u dhiibo inuu dhaho axaadiidtan iga wari inuu dhaho. Laakiin ijaazo keligeed iska qoran oo waan kuu ijaazeeye keli ah, mutaqadimiinta ijaaze maysan dhihi jirin, ijaaze maysan dhihi jirin. Ijaaze ayaga waxay dhihi jireen axaadiid qoran oo waxa weeyaan uu sheekhi dhaho waatana iga wari uu dhahayo. Ama ijaaze intii warqad lagu qoray ajaztu laka keli ah ijaaze maysan dhihi jirin. Taa mutaakhiriinta gooni la ah. Washtaraduu waxay shardiyeen fii sixati riwaaya, riwaayadii asixitaankeeda oo bilmunaawalati isku dhiibid, bilmunaawalati dhiibid, yacni waxa weeyaan laiskaga wariyo, iqtiraanahaa la xiriirsashadeeday shardiyeen bilidni biriwaaya, idin loo fasaxaya ardayga inuu wariyo ah inay la xiriirsatay u shardiyeen. Wahiya waxaa weeye, wahiya iidana waxaa weeye idaa xasala haddii maarata, idaa xasala hadduu dhaco ama haddii la helo haada shard, shardigaa haddii la helo, waxay noqonaysaa arfacu anwaaci alijaaza, ijaazada noocyadeeda nooca ugu sarreeyay noqon, limaa fiiha waxa ku sugan darteed oo min atacyiini caddayn ah iyo watashkhiisi shakhsiyadayn ah, shakhsiyadayn ah. Yani waxaa weeye sheekh baa arday buu u dhiibay kitaab hoo buu yidhi, munaawala la dhaha. Munaawaladaa marka hadduu idin la socdo oo uu dhaho waa kan wixii aan wariyey, marwiyaadkaygii waa kan, waan ku idmay iga wari hadduu dhaho, waxay leeyihiin hor shardigaasay ku xireen.
Waxay ku shardiyeen alidnu biriwaaya inay la socoto, laakiin kitaab buu iskaga kaa dhiibay, iga wari kuma dhihin. Waxaa la dhihi waa munaawala? Maya, lama dhahay. Waa inuu la socdo alidnu biriwaaya, inuu kuu fasaxo, iga weri uu ku dhaho. Marka noocaas munaawalada ah oo ay la socoto alidni biriwaaya, ijaazada nooca ugu sarreeya wey. Maxaa yeele qof baa gooni loo cayimay: hebelow, riwaayadda waxa marwiyaadkayga waa kane, iga wari. Shaksi ahaan baa loo abbaaray, tashkhiis asiga baa shaksi ahaan loo abbaaray. Marka waxay noqonaysaa marka arfacu anwaaci alijaaza ay noqonaysaa. Wa suuratuhaa, suuraddeedana waxay noqon, suuraddeeda waxaa weeye an yadfaca shaykhu, shaykhu inuu u dhiibo aslahu, kitaabkiisa asalka ahaa, kitaabka asalka ahaa ee asaga uu haystay inuu u dhiibo ardaygii, aw mase ma ahe uu dhiibo maa qaama, wax istaagahayo ama istaagay, maqaamahu maqaama alasli, asalkaa maqaamkiisa, liaalib inuu u dhiibo. Yani sheekha asalka asaga uu lahaa, usuushiisii, buugasha asaga uu qortay, kutubada asaga uu qortay oo usuusha ahayd, ama ma ahe usuushii wax maqaamkeeda istaagayo. Wax maqaamkeeda istaagayo muxuu noqon karaa? Yani mid laga soo naqliyey, wax laga soo naqliyey oo buugashaa kale laga soo naskhiyey yuu ardayga u dhiibay. Oo mase ma ahee yuxdira aalibu, ardaygiibaa wuxuu keeni alasla, asalkiibuu lishaykhi u keeni, wayaquulu lahu fi suuratayn, ama ardaygii ha keeno ama sheekha ha keene eh, labadaas suuradba wuxuu ku dhihi ardaygiiba, wuxuu ku dhihi: haadaa kan riwaayaatii, riwaayatii waa riwaayadaydii waxa aan wariyey, can fulaanin, hebel aan ka wariyey, farwihi canii, iga wari, iga wari buu ku dhihi. Marka noocan munaawalaa la dhahaa waxaa weeyaan shaykhi asalkiisii ama asalkiisii wax maqaamkiisa istaagayo inuu ardaygu u dhiibo. Waa suurad sheekhi baa dhiibaya asalkiisii ama asalkii mid laga soo naqliyey oo maqaamkii asalkii taagan yuu u dhiibay, ardaygii buu u dhiibay, ama ardaygii baaba oola yimid isagoo asalkii sheekhi wato yuu oola yimid. Labada suuradba marka waa inuu sheekhi dhaho: asalkan waa riwaayaadkaygii aan ka wariye fulaane, iga weri, iga weri. Marka maxaa la socdaa? Almunaawala maca alidni, idnigana wuu la socdaa. Wa sharduhu aydan, shardigiisana waxaa weeye, shardi waxaa u ah an yumakkinahu, inuu makaniyo, minhu kaa xaggiis, asalkaa in ardaygii la makaniyo way. Horta asalkaa la leeyahay iga wari waa ardayga in la makaniyo. See loo makanin? Imaa bitamliik, in la mulkisiiyo, kac qaade ee iga wari in la dhaho, oo mase ma ahe bilcaariya, in caariya ahaan loo siiyo asalkaas, asalkan sheekha uu haystay, ama ardaygii in la makaniyo oo la siiyo, mulki ahaan loo siiyo, ama caari ahaan in loo siiyo, la dhaho ka soo naqliso igana weri, liyanqula minhu, si ooga soo guursado, wa yuqaabila calayhi, uuna oogu muqaabaleeyo wixii uu ka guursaday, isku barbardhigo. Wailaa haddii in naawalahu, hadduu un u dhiibo oo washtarada uu wastaradda uu ka soo ceshado, filxaali, isla kolkiiba uu ka soo ceshado, falaa tatabayanu, ma caddaanayso, arfaciyatuhu, sarrayntiisa munaawalo ahaan, ijaaz ahaan ay ugu sarrayso ma caddaanayso. Laakiin laha waxay leedahay ziyaadatu maziya, maziye iyo dheeraad gooni ah bay leedahay oo cala alijaaza almucayana, ijaazada mucayanka ah ay maaragtay ay ka leedahay maziya. Wahiya waxaa weeye an yujiizahu shaykhu, sheekha inuu u baneeyo, biriwaayati kitaabin, kitaab warintiisa, mucayanin oo gooni ah, oo wayucayina, uu u cayino, lahu asaga, kayfiyata riwaayatihi lahu, qaabka oga warin lahaa. Mana waxaa weeye munaawalada markay noqonayso, munaawalada maqruuna biriwaaya markay noqonayso, arfac anwaacu lijaaza ay noqonayso, waxaa weeye sheekhi inuu asalkiisi keeno, kitaabka asalkiisaabuu keenay, ama asalkii mid laga soo guuriyey oo maqaamkii asalka taagan yuu keenay, ardaygii buu u dhiibay, wuxuu yidhi iga wari, waxaan waa wixii aan sheekh hebel ka wariyey, iga wari. Ama ardaygii baaba la imaadaba asalkii sheekhu oo la imaaday, sheekhi baa labadii suuradba wuxuu ku dhahay iga wari, waxan waa wixii aniga aan hebel ka wariye, iga wari, waad u fasaxan tahay. Markaas way markay noqonayso arfac anwaacu lijaaza ay noqonayso. Laakiin markaas iga wari la leeyahay waa asalkan in ardayga la makaniyo, kitaabkan asalka ah ama asalka laga soo guuriyey, ardaygan waa in la makaniyo. Oo see loo makanin? Ama in la siiyo oo la dhaho ka qaado, ama ma ahee in la dhaho caariye ahaan usoo hayso oo ka soo guurso, kitaabka aad ku guurisa iyo kanna isku fiiri, Muqaabala wax la dhaho, muqaabala isku samee. Noocaasu marka waxay noqonaysaa almunaawala almaqruuna bilijaaza, arfac anwaacu lijaaza markaasay noqonaysaa. Laakiin keliyata hadday tahay intuu u dhiibo, asalkii baa loo dhiibay ardaygii, saa unbuu u fiirfiiriyey, lama makanin, markiiba waa laga ceshaday, markiiba waa laga ceshaday. Taa marka arfaciye ma leh, anwaacu lijaaza iyada ugu sarraysaa lama dhahayo. Maxaa yeele ardaygii lama makaninbo, kitaabkii lama siinin, lama caariyeynin si uu oga soo guurto. Markaa unbaa la tusay, iga warina waa la yidhi. Muxuu suu yeeli? Wixii ma wada xifdin karo isla markaas? Wixii jaanis uu ku qorto xilligaa ma u wada helahay? Markaa lama dhahahayo ijaazada nooca ugu sarreeyo way. Laakiin waxay leedahay iyadoo markaa saas lafteed waxay leedahay sharaf gooni ah ama maziye gooni ah iyo ijaazooyinka kale ee ka leedahay, ijaazooyinka kale ka leedahay. Waxaa yeelay sheekhii hadduu kitaab maalan mucayan ah uu dhaho ardaygii iga wari, maalan Saxiixu Muslim iga wari, qaabkaasna iga wari hadduu dhaho, waxay leedahay maziye gooni ah. Markaas warkaa waa kitaab gooni oo mucayan ah, wixii asaga u qornaamo aho kitaab gooni ah wuxuu dhahay kitaab hebel Saxiixu Muslim iga wari. Markaa maziye gooni ah ayadana way leedahay. Waidaa khalat, hadday ka bannaanaato almunaawalatu isu dhiibiddii can alidni, idna iyo isku fasixid hadday ka maarata ka bannaanaato, lam yuctabar biha, lama ictibaarinahayo cinda aljumhuur, culammada intooda badan agtooda lama ictibaarinahayo. Markii kitaabka ardayga loo dhiibahayey haddaan la dhihin iga wari oo idin aan la siinin, cinda aljumhuur munaawaladaas muctabar ma aha. Wajanaxa, wuxuu u leexday, man ciddii ictabaraha ictibaariyana wuxuu u leexday ilaa anna munaawalatahu, sheekha dhiibiddiisa u dhiibay, iyaahu ardayga kitaabka u dhiibay, taquumu inay istaagayso maqaama irsaalihi ilayhi bilkitaab, diridda uu kitaab sheekha uu diro, min beledin waddan uu ka diro ama magaalo, ilaa beledin beled kale uu ka diro wey. Sheekha hadduu intuu xadiid qoro buu qoro uu hebel iigu geeya, waxaanad ku tiraahdaan iga weri, taasoo kale lamid taha bay dheheen, taasoo kale maqaamkaasoo kale istaagaysaa bay dheheen qolada yidhi munaawalada aan idin la soconin waa taasoo kale, mukaatabadaasay la mid tahay qoladii tire, yani saasay u daliishadeen. Waqad dahaba, waxaa ku tegey ilaa sixati riwaaya, in wax lagu warin karo asixitaankeeda, bilkitaabati almujarada, qoraal keliyato, jamaacatun jamaaca oo min ala'immati culamada ka mid ah, walow lam yaqtarin yuusan la xiriirsanne dalika qoraalka bilidni biriwaaya, fasixid la isku fasaxayo riwaayad, kaannahum waaba sida ayagoo iktafow ku kaaftoomay fii dalika arrinkaa bilqariina, qariinay ku kaaftoomeen. Muxuu iigu soo qor? Sababta iigu soo qoray maxay ahayd? Inaan ka wariyo un soomo. Qariinadaasay deliishadeen, qariinadaasay deliishadeen. Waxay dhaheen meesha yani wuxuu iigu soo qorahay maxay tahay? Inaan ka wariyo sooma. Marka meeshaasaan ka qaadana, yani qariinadaasaan qaadanayaa inay waxa weye ii fasaxan tahay, ii fasaxay inay waxa weye aan ka wariyo. Walam yadhar, iima caddaanin buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, lii aniga farqun kala duwanaansha qawiyun oo xoog badan bayna munaawalati shaykhi alkitaaba, shaykha dhiibidiisa kitaab uu dhiibo, min yadihi gacantiisa uu ka dhiibo, lidaalibi ardayga uu ugu dhiibo, iyo wa bayna irsaalihi diritaankiisa ilayhi ardayga xaggii uu u diro sheekhii bilkitaabi kitaab min mawdicin meel uu ka diro ilaa aakhara mid meel kale u diro, idaa khalaa kullu minhumaa, mid walbo ayaa ka mid ah hadday ka bannaanaato can alidni idniga wey. Sheekhii iyo ardaygii oo isla joogo hadduu sheekhu u dhiibo munaawala la dhaha, idna muusan ku darin, iyo ardaygii oo meel kala jiro hadduu sheekhii kitaabka u diro asagoon idin la soconin, wax farqiga u dhexeeya ma leh. Mid walbo waa un munaawala, yani waxaa weye mujarada can alidni. Marka wax farqigo aniga u dhexeeyo ma arki buu yidhi. Middanna ay ku ogolaadeen oo sheekha wuxuu gacantiisa ka dhiibo munaawalada ay dhahayaan waa ijaazo, middan uu sheekha dirana waxa weye inay aysan u arkin, taas aniga farqi uma arka buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Wakada sidaas oo kale ishtaraduu waxay shardiyeen alidna ogolaasha fi lwijaadati, wijaadadii, wijaada helitaankii ayadana saasay u shardiyeen. Wahiya wijaadadana waxaa la dhahaa an yajida ardaygii inuu helo bikhadin khad, khad far buu helay, khadka iyo fartaasoo yacrifu uu garanayo kaatibahu ninka qoray. Ardaygii baa wuxuu helay Far uu garanayo ninkii qore. Fayaquulu, markaas wuxuu dhihi: wajadtu, waxaan ka hele, bikhadi fulaanin, hebel fartiisaan ka hele. Saasuu dhihi markuu werin: wajadtu bikhadi fulaan. Waxaa la dhahaa wijaada la dhahaa, wijaada la dhahaa. Walaa yasuuqu, ma bannaano, fiihi, nooca gudihiisa, itlaaqu akhbaranii inuu dhaho, inuu iska itlaaqo hadhow markuu xadiidka warin uu dhaho akhbaranii uu dhaho markuu addaha uu samaynayo lama ogolo. Hadduu taxamulkiisa ahaa wijaado, uma bannaano inuu dhaho akhbaranii bimujaradi dalik. Taa keliyato inuu dhaho akhbaranii uma bannaano, ilaa laakiin in kaana lahu minhu idn, hadduu fasax ka haysto, biriwaayati canhu, inuu ka wariyo hadduu fasax oga haysto. Wa atlaqa qowmun, qolaa waxay itlaaqeen, daalika, arrinkaasay itlaaqeen, fagulliduu, khalad baana lagu xukumay qolada. Fagulliduu ama fagullituu, khalad baa lagu xukumay qolada ayaga ah. Qolaa waxay dhaheen haddii ardaygu uu helo far qofkii lahaa uu garanahayo, qofkaasna uu idan bixiyo, uu yidhaahdo ha iga wariyo ama qolada ha iga wariyaan ama cilmaha caloosha ku jira dhalan doono, fartaydan markuu helo wuu u fasaxan inuu iga wariyo yuu dhahay. Culammada qaar baa waxay dhaheen arrintaas way socon, way bannaantay dhaheen, laakiin qoladaas waxaa lagu xukumay qalad, qalad baa lagu xukumay. Wakada waxaa la mid eh alwasiyatu bilkitaab, kitaab la isku dardaarmaa ka mid eh. Wa hiya wasiyatu bilkitaab waxaa la dhahaa an yuusii sheekhi inuu dardaarmo cinda mowtihi, markuu geeriyoonayo agteeda, aw safarihi, markuu safray agteeda, yuu lishaksin mucayan, qof gooni ah buu u dardaarmay. Hebel ha iga wariyo, waxaa kitaabka waxaan u dardaarmay hebel, biaslihi, asalkiisii asaga uu lahaa yuu u dardaarmay qof, ow biusuulihi, ama usuushiisii buu u dardaarmay qof mucayan ah. Faqad qaala qowmun, qolaa waxay dhaheen oo min ala'immati almutaqadimiin, a'immadii mutaqadimiinta. Horta mutaqadim iyo mutaakhir culimmada xadiidka intee xad u abay dhaheen, waan isku haystaa mutaqadimiin iyo mutaakhiriin intee wey. Culimada qaar waxay leeyihin mutaqadimiin waxaa la dhahaa wixii 500 ka horreeyey, sanadkii 500 wixii ka horreeyey mutaqadim baa la dhahaa, 500 wixii ka dambeeyana waxaa la dhahaa mutaakhir. Mutaakhir culimada qaar saasay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maya, mutaqadim waxaa la dhahaa 400, meelaha 400 wixii xag ka jiray waxaa la dhahaa mutaqadim, wixii ka soo jirana mutaakhir baa la dhahaa. Adiga waa laisku hayaa, laakiin 500-taa yaa loo badan yahay. Wuxuu yidhi marka faqad qaala fiihi qowmun, qolaa, faqad qaala qowmun, qolaa waxay dhaheen oo min almutaqadimiina, culimmadii hore ah, yajuusu, waxaa u bannaan, lahu, asaga qofkaa wax loo dardaarmay, an yarwii, inuu wariyo, tilka alusuuli, usuusha ayada inuu wariyo, canhu, sheekhaas u dardaarmay xaggiisa inuu ka wariyo, bimujaradi hadihi alwasiya, dardaarankaa keliyeeto inuu oga wariyo bannaanta. Wa ataa dalika aljumhuur wa abaa, way diideen dalika arrinka aljumhuur, culimmada say u badan yihiin arrintaa way diideen, ilaa in kaana lahu minhu ijaaza, hadday ijaazo la socoto mooyaane. Waxay dhaheen wijaado keliya waxba laguma warin karo. Hadday ijaazo la socoto sax waay, hadduu dhaho ajaztu, waan u baneey, waan u fasaxay, ha uu dhaho waa sax, laakiin wijaada khadiisii baan gartay keli baan ku warin maya, taas way diideen jumhuurta, way diideen. Wakadaa sidaasoo kale isharaduu, waxay shardiyeen, alidna biriwaaya, in riwaayo loo shardiyo idan, fi liclaami, iclaamka wax lagu wariyo, iclaam ogeysiin wey. Sheekh baa arday wuxuu ku yidhi axaadiitan waxaan ka wariyey hebel. Arday buu saa ku yidhi axaadiitan waa axaadiitii hebel aan ka wariyo u dhahay. Culamada qaar waxay dhaheen, waxay leeyihiin waa wuxuu oga warin karaa un ardaygan haddii sheekhu uu dhaho axaadiitan waa axaadiit hebel aan ka wariye iga wari, hadday idan la socoto, idan hadduu la socdo un. Laakiin asagoo idan la soconin iclaam keli uu sheegay axaadiitan waxaan ka wariyey hebel keli ogama warin karo. Wakada waxaa la mid ah sharaduu kadaa sidaasoo kale sharaduu, culimmada waxay shardiyeen alidna bay shardiyeen, fasax, biriwaayati, riwaaya loo fasaxo, fi liclaami, ogeysiinta dhexdeeda. Wa huwa iclaamkana waxaa la dhahaa an yuclima, inuu ogeysiiyo, ashaykhu, shaykh inuu ogeysiiyo, axad adalabati, ardaydii mid ka mid eh inuu yidhaahdo biannanii aniga arwi, waan warinahayaa, alkitaab alfulaani, kitaabka hebel ah, can fulaanin, hebel baan ka warinahayaa. Fain kaana lahu minhu ijaaza, hadday markaa ijaaze ay u ahaatay, uctubir, ardaygan haddii ijaaze ahaan markaa arrintaa loo siiyo waa la ictibaarin. Wailaa iclaam keliya hadday tahay sooma, falaa cibrata bidalik, waxba cibrad ma leh, waxba ka soo qaad ma leh, waxba lagama soo qaadayo. Kalijaazati alcaama, Ijaazadii caamkay lamid taha oo kale, oo fi lmujaazi lahu, midka asaga loo baneeyey dhexdiisa ahaa, laa fi lmujaazi bihi, kii la banaynay ma aha. Kaan yaquula, inuu yidhahdoo kale, ajaztu lijamiici lmuslimiin buu dhahay. Nin sheekha wuxuu yidhi ajaztu lijamiici lmuslimiin, ow mase ma ahe liman adraka xayaatii, qofkii noloshayda soo gaaro, ow liahli liqliimi alfulaani, gabal hebel dadka joogoo dhan baan u ijaaziyey, ow liahli lbaladi alfulaaniya, magaaladaa saasa dadka joogaan u, wahuwa aqrab ila asixa, asagaa sixa ahaan u dhow. Baled alfulaani haddii la dhaho iyo asagaa six ahaan u dhow liqulbi inxisaar, maxaa yeele dadka waa dad la koobi karo, hal magaalada dadka joogo waa dad koobi karo, laakiin jamiic almuslimiin haddii la dhaho may koobi karaan? Maya. Wakadalika waxaa lamid eh oo iyadana waxa weeyaan wax ka soo qaad lahayn alijaazatu lilmajhuul, majhuul in loo ijaaziyo majhuul, kaan yakuuna inuu yahay oo kale mubhaman, mubham inuu yahay oo saa wey. Ajastu rajulan baan u ijaaziyey, mubham wey, xalaa kas ninkee way ninkaas. Ajastu rajulan waa mubham, lama yaqaano. Mubham waa maa lam yusama waay, magaciisa aan la sheegin. Oo mase ma ah muhmalan, ajastu limuxamed, muxamedka kee way? Ajastu licabdillaahi, Cabdillaahi, Cabdillaahigan kee way? Lama yaqaano, waa muhmal, ma la nisbaynin, lam yunsab, asagana waxba ka soo qaadmaya ijaazada noocaa. Wakadalika waxaa ka mid ah alijaazatu lilmacduum, mid aaban la haynin oo joogin inaad aad u ijaazayso. Kaan yaquula, inuu dhaho sheekh oo kale, ajastu waxaan u ijaazeeyey liman ilmaha sayuuladu loo dhali doono lifulaanin hebel, hebel ilmaha loo dhali doono. Waxaaba la arkaa ilmaha markaa hataa inay islaantii aysan waxba uurka ku wadin. Waqad qiila, waxaa la yidhi, in cadafahu, midkaa hayru mawjuudka ah ama macduumka ah hadduu ku cadfo calaa mawjuudin, mid jooga hadduu ku cadfo, saxa, wuu asixi. Oo sidee wey? Kaan yaquula, waa inuu dhaho kale, ajastu laka, adigaan kuu ijaazeeyey, walimanna waan kuu ijaazeeyey sayuuladu laka lagu dhali doono. Culamada qaar waxay dhaheen haddii mid joogo lagu xiro midkaa macduumka ah way asixi bay dheheen. Oo sidee wey? Adigaan kuu ijaazeeye iyo wixii lagu dhali doono. Walaqrabu, sida wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar, sida dhowna waxaa weye, sida dhowaanka badan, cadamu sixati ayda, taasna inay asixayn, taasna inay asixayso. Wakadalika waxaa lamid eh alijaazatu limawjuud, qof mawjuud oo joogo in loo ijaazeeyo, aw macduumin, wax aan la haynin, qof aan la haynin in loo ijaazeeyo, taasoo culliqat lagu xiray mashii'at alghayr, qof kale doonitaankiisaa lagu xiray. Waa u joogaa qofkan wax loo ijaazaynayo ama waaba macduumbo, laakiin waxaa lagu xiray hebel hadduu doono, hebel hadduu doono yaa lagu xiray mashii'a qof kale. Kaan yaquula, inuu dhaho kale, ajastu laka, waa ku ijaazeeyey, in shaaa fulaan, hebel hadduu doono, ow ajastu, waan u baneeyey, liman shaaa fulaan, qofkuu hebel doono waan u baneeyey. Laa an yaquula, inuu dhaho ma aha, ajastu laka in shi'ta hadduu dhaho, taa ma aha, haddaad doonto waan kuu ijaazay. Wa haadaa, middaa dambe oo ajastu laka in shi'ta ah, cala alasax, sida saxiixnimada badan, fii jamiici dalika, fii jamiici dalika. Waqad jawaza, wuu baneeyey, alriwaayatu, werin oo bijamiici dalika, taasoo dhan wax lagu wariyo, waxa aan soo marnoo dhan in wax lagu wariyo waxaa baneeyey siwa almajhuuli, majhuulka waxaan ka ahayn, maa shay lam yatabayan ilmuraadu minhu, wixii aunan caddaanin muraadkiisa. Alkhaiibu, Khadiib baa baneeyey, Khadiib Albaqdaadi. Waxakaahu, wuxuuna ka xikaayoodo ka sheegay arrintaasoo ka soo guuriyey can jamaacati min mashaa'ikhihi, jamaaca mashaa'ikhdiisa ka mid ah. Wastacmala, waxaa isticmaalay alijaaza lilmacduum, wixii aan la haynin oon weliba dhalanin in loo ijaazeeyo waxaa isticmaalay min alqudamaa'i, xaalo uu ka mid yahay culimmadii hore, Abubakr ibn Abi Daawuud. Abubakr ibn Abi Daawuud, Abu Daawuud waa saaxib sunan, wiilkiisa Abubakr baa la dhahaa. Abubakr ibn Abi Daawuud kutubtiisa maxaa ka mid ah? Xaa'iya, Xaa'iya fi lcaqiida. Wa Abu Cabdillaahi ibnu Mandah, Abu Cabdillaahi ibnu Mandah baa ka mid ah culimmada isticmaashay qudamada ah. Wastacmala, waxaa isticmaalay almucallaqata, yani waxaa weeye ijaazada mucallaqada, minhum, ayaga xaalo uu ka mid yahay aydan sidoo kale Abubakr ibn Abi Khaythama isticmaalay. Wa rawaa, waxaa wax ku wariyey bilijaaza alcaama, ijaazada caamka waxaa wax ku wariyey oo ajastu lijamiici lmuslimiin oo kale, ajastu waxaa weeye liahli iqliimi kada, haddaan soo marayna waay, Jamcun kaiir, dad fara badan oo culummo ah. Jamacahum, waxaa ururiyey, bacdu alxufaad, culummada qaar oo culummada xadiidkaa aruuriyeen, fii kitaabin, kitaab bay ku aruuriyeen culummadaas. Waratabahum, wuxuu u kala horreysiiyey, calaa xuruufi almucjam, xuruufta alifaxmaale sida loo u kala horreysiyo u kala horreysiiyey, waa likatratihim, badnaantooda. Ninka ayaa ninkaas arrintaa qoray waxaa weye Abu Jacfar Muxamed ibn Xusein ibn Abilbadr alkatib Albaqdaadi. Kitaab buu leey la dhaho Altaqyiid waliidaax. Yani ma kitaabka Altaqyiid waliidax baa iskale Ciraaqi, sida Ciraaqi baa sheegay. Kitaabka hadda lama hayo kitaabkaas, laakiin waxaa sheegay Altaqyiid waliidaax oo Ciraaqi ah baa sheegay arrintaas. Yani raggaas wax ku wariyey ijaaza caama inay rag badan yihiin, nin baa kutubtaa ku qoray, Maxamed Abu Jacfar Maxamed ibn Xusein Abilbadr la dhaho. Wa kullu dalika, waxaasoo dhan, kama qaala Ibnu Salaax, siduu Ibnu Salaax dhahana, tawasucun, waa ballaarin, hayru mardiyin, aanan raadi laga ahayn. Waa ballaarin oo riwaayadii iyo taxamulkeedii aada loo ballaariyey. Waxaa yeelay liana alijaaza alkhaasa, ijaazada khaaska ah, almucayanati ee la cayimay, mukhtalafun fii sixatiha, asixitaankeeda waa la isku khilaafay, ikhtilaafan, iskhilaafid, qawiyan, xoog badan yaa la isku khilaafay, cinda alqudamaa, culammadii hore. Yani haddaan ku dhaho maalan iga weri adigoo hebel iga weri, waan ku cayimay sooma marwiyaadkaygii iyo waxaan warinay iga weri, taasaa asixitaankeeda khilaaf weyn ka jira cinda almutaqadimiin. Wain kaana alcamalu, camalka haba ahaado, istaqara mid uu ku sugnaaday, cala ictibaarihaa, in la ictibaariyo, cinda almuta'akhiriin, culummada dambe agtooda ijaazada mucayanada ah waa la ictibaariyey, oo markii dambe culummada qaybtii mutaakhiriintii way ogolaadeen noocaas, laakiin culummadii hore mutaqadimiintii khilaaf baa dhexdooda ka jiray, arrintaa maysan isku ogoleen. Waa ijaazada mucayanka ah hadda ogow. Fa huwa asaga, fa hiya taa ayada ah, duuna samaac, samaac way ka sokaysaa. Horta wixii aad sheekha aad toos ooga maqasho way ka sokaysaa, way ka hooseysaa. Bilitifaaq, itifaaq culamada isku waafaqsan yihin way ka hooseysaa. Fa kayfa, marka xaalka suu noqon, idaa xasala, hadduu ku dhaco, fiihaa dhexdeeda, alistirsaalu, in waxa weeyaan lisu dhiibo, istirsaal almadkuur, yani istirsaalkaas iyo israacinta. Istirsaal waxaa la dhahaa israacin, ijaazada in la israaciyabo, ijaazada mucayanka ahayd oo ardaygii la yidhi waxaan iga wari la yidhi, culimmadii way ogolaadeen oo mutaakhiriinta ogolaadeen, kuwii horena wayba isku khilaafsanaayeen. Marka istirsaalkan faraha badan oo muslimiinta oo dhan baan u ijaazeeyey oo waxa weye la israacinahayo, fa inahaa taa tasdaadu, waxay ziyaadsanaysaa, dacfan, dacfi bay ziyaadsanaysaa, laakinahaa fi ljumla, laakiin jumle ahaan, duuduub ahaan, khayrun, waxay ka fiican tahay, min iiraadi alxadiidi mucdala, xadiidka asagoo mucdala in la soo arooriyo. Mucdal waad garanaysaa, waan soo marnay, yani isnaadkii oo laba iyo ka badan ay ka maqan yihiin cala tawaali oo isku xigaan yaa mucdal la dhaha. Marka xadiidka intuu mucdal noqon lahaa in lagu wariyo ijaazooyinka noocan hadda aan soo marnay yaa dhaantaa buu leeyahy. Wallahu aclam. Wa ilaa hunaa, halkan ayuu intaha ku dhammaaday, alkalaamu, hadal oo fii iqsaami siyaq aladaa, siyaqda axaadiidta lagu wariyo ama siyaqu taxamul waladaa, halkaasay nooga dhammaatay. Halkan wuxuu ka bilaabi rabaa qayb kaloo la dhaho almuttafiq walmuftariq. Almuttafiq walmuftariq wuxuu ku yidhi: uma intaa kadib, alruwaatu, ruwaadda xadiidka wariso, in ittafaqat, hadday iswaafaqdo, asmaa'uhum, magacyaalkooda hadday iswaafaqaan, iyo wa asmaa'u aabaa'ihim, aabbayaalkooda magacyaalkooda iswaafaqaan, iyo fasaacidan, wixii ka sii badan magacyaalka aabbayaalka, awowgii iyo ilaa nasabka hadday ay kala duwanaato, ashkhaasuhum, shakhsiyadoodana ay kala duwanaato, sawaaun, waxaa siman, ittafaqa, iswaafaqya, fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, itnaani, laba oo minhum ayaa ka mid eh, am akara, uma wax ka badan. Wakadalika waxaa ka mid eh ida ittafaqa, hadday iswaafaqaan, itnaani, laba iyo fasaacidan, wixii ka badan, fi lkunyati, xagga kunyada hadday iska waafaqaan, Abu hebel, Abu hebel, iyo wanisba, nisbada hadday iska waafaqaan, fa huwa nawca asaga ah annawcu, nawci wey, alladii nooca yuqaalu lahu, la dhaho wey, almuttafiq walmuftariq yaa la dhahaa, almuttafiq walmuftariq. Yani waxaa weeye laba nin oo ruwaadda xadiidka ka mid baa isku magaca, waxaa la arkaa aabbayaalkoodana inay isku magac yihiin. Waxaa.
La arkaa inay kunyada iska waafaqsan yihiin, Abu Hebel, Abu Hebel. Matala hadda waxaa jira laba nin oo la dhaho, labada waxaa la dhahaa Zuhayr, mid walba waxaa la dhahaa Abu Khaythama. Waxay ku kala duwanaanayaan marka Zuhayr ibnu Mucaawiya iyo Zuhayr ibnu Xarbin ayay kala duwan yihiin. Marka noocyadaas ay iska waafaqayaan magacii iyo kunyadii iyo nisbadii, la arka qaarkood inay iska waafaqaan. Qaar baa waxaa la arkaa inay iska waafaqaan kunyadii, isimkii, ismi aabihii, nisbadii inay iska waafaqaan. Nooca waxaa la dhahaa almuttafiq walmuftariq. Ittafaquu fi lismi laakin iftaraquu maada? Fi lashkhaas. Shaksi waa hebel, kanna waa nin gaara, kanna waa nin gaar ah, laakiin magacyahoodii baa isku mid ah. Muxamed, Cabdullaahi, hebel, way iska waafaqeen magacyaalkii, magacoodii waa isku mid, kii aabbahooda waa isku mid. Waxa weeyaan waxaa la arkaa Abu Hebel inay iska waafaqsan yihiin kunyadii, inay nisbadii iska waafaqsan yihiin iyo qabiilka ay ku abtirsanayeen, waa suuragal. Marka magacyaalka hadday iska waafaqaan ama kunyada iska waafaqaan ama nisbada iska waafaqaan ama waxaasoo dhan ba iska waafaqaan, waxaa la dhahaa almuttafiq walmuftariq yaa la dhahaa. Marka in la barto noocaas oo cilmulxadiid laga barto, maxay faa'iidadeeda? Waa tan: wa faa'idatu macrifatihi, macrifada iyo garashada faa'iidada ay leedahay noocaa la barto waxaa weeye khashyatu, cabsi laga baqaayo, an yudanna, in loo maleeyo, ashaksaani, laba qof, shaksan waaxidan, hal shaksi in loo maleeyo. Waa laba qof oo kala duwan, maadaama ay isku magac noqdeen in hal loo maleeyaa dhici karta. Marka in la garto noocan almuftariq almuttafiq walmuftariq waxaa ku jirtaa faa'iidadaasaa ku jirta. Waqad sanafa, way qoreen. Marka haddii labadaba ay yihiin hiqo, laba ninoo hiqo ay yihiin, waxba dhibma male. Laakiin mid hadduu yahay daciif, midna uu hiqo yahay, markaasa dhib imaan, asa dhibna badan yaa dhici kara. Wuxuu yidhi marka waqad sanafa, wuu ka qoray, fiihi, nooca gudihiisa, nooca almuttafiq walmuftariq la dhaho waxaa kitaab ka qore alkhadiibu, Khadiibu Albaqdaadi yaa kitaaban, kitaab ka qoray, kitaabkaasoo xaafilan, buuxa, noocaasoo dhan uu ka buuxo. Waqad lakhasahu, waxaa soo koobay, waqad lakhastuhu, waan soo koobay, wazidtu calayhi, waanan ku ziyaadiyey, shay-an kaiiran buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi caleyh. Aniga intaan soo koobay kitaabka Xaafid yaan weliba waxyaabo badan ku kordhiyey. Wa haadaa, kaa asagana, caksu maa taqadama, wixii soo hormaray cagsigiisa wey, oo min annawci, nooci ah, nooci almusamaa ee lagu magacaabay bilmuhmali, muhmal lagu magacaabay. Nooc waxaa jira noo soo hormar oo la dhaho muhmal. Oo muhmal maxay? Lam yunsab. Cabdullaahi Cabdullaahi, Muxamed Muxamed, kaa waa muhmal, kaa waa muhmal, lama nisbayn. Bukhaari bay ku badan. Wuxuu dhihi can Muxamed buu iska dhihi. Ma Muxamed ibnu Yaxya Adduhli ba, ma Muxamed waxa weeyaan ibnu waxa weye Salaam ba, lama garanayo. Muxamed Muxamed buu ku dhihi, Cabdullaahi Cabdullaahi, kaasoo kale muhmal baa la dhahaa. Marka wuu ka duwan nooc, wuu ka duwan muttafiq muftariq, wuu ka duwan kaas. Liannahu waxaa yeelay yukhshaa, muhmalka asaga waxaa laga baqi, minhu asaga xaggiisa, an yudanna, in la waleeyo, alwaaxidu midkii, ithnaani ithnayni, laba in loo maleeyo. Wa haada kana yukhshaa minhu, waxaa laga baqi, an yudanna alithnaani waaxida, laba in ha loo maleeyo ayaa iyadana ka dhalan karta. Wayna kala duwan yihin, laakiin kan maxaa la dhahaa? Muhmal. Kaas maxaa la dhahaa? Almuttafiq walmuftariq. Wain ittafaqat alasmaa, magacyadii hadday iswaafaqaan, khatan, xagga qoraalka hadday iska waafaqaan, oo wakhtalafat, ay kala duwanaato asmaadii, nutqan, xagga dhawaaqidda ay ku kala duwanaadaan, sawaa'an, waxaa siman, kaana ahaayaa marjicu likhtilaaf, kala duwanaanshaha meeshay u noqonayso, ama ha ahaado annuqad, annaqtu, dhibicda ha noqoto, ama shaqalka ha noqdo, fa huwa nooca waxaa la dhahaa almu'talif walmukhtalif baa la dhahaa. Yani waxaa weye waa magac, laba magac oo isku si loo qori, isku si loo qori, isku si bay u qormayaan xuruuftooda, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga shaqalka iyo xagga dhibcaha. Markii lagu dhawaaqi isku si looguma dhawaaqayo. Maalan waxaa weeye Yasaar iyo Bashaar oo kale. Yasaar iyo Bashaar waagii hore lama dhibcin jirin, waagii hore lama dhibcin jirin. Nuqadkan iyo dhibcahan iyo shaqalkan gadaal buu ka imaaday. Marka see loo akrin? Waxaan ma Bashaar baa la dhihi mase Yasaar baa la dhihi? Nooca waxaa la dhahaa almu'talif walmukhtalif, almu'talif walmukhtalif baa la dhahaa. Wa macrifatuhu, Garashadiisa nooca in la garto mukhtalif walmu'talif, mu'talif walmukhtalif in la gartana wuxuu ka mid yahay min muhimaati hada alfan, fannigan musdalaxa ah ama culuum ulxadiidka ah muhimaadkeeday ka mid tahay. Xataa qaala Caliy bnu Madiini, ilaa Cali bni Madiini uu dhaho: ashaddu tasxiifi, tasxiif midka ugu daran, yacni shay siduu ahaa si aan ahayn in loo aqriyo, shayga ugu daran waxaa weeye maa yaqacu fi lasmaa, waxyaabaha asmaada dhexdhaco. Wawajaha bacduhum, qaarkooda waxay ku tawjiihiyeen biannahu asaga shay-un shay wey laa yadkhuluhu uusan gelaynin qiyaas, qiyaas ma galo magacyaalka, qiyaas ma galayo mugta, qiyaas ma galo magacyaalka, qiyaas sidiisaba ma galo, waa wax un talaqi, sidaa usoo guuri, saa u qaado, saa un waay. Laa yadkhuluhu qiyaas walaa qablahu shayun, hortiisana ma jiro shay yadullu calayhi tusahayo, Yasaar iyo Bashaar wax ka horeeyo ku tusahayana ma leh, walaa bacdahu, gadaashiisana wax ka dambeeyo ku tus ma leh. Waqad sannafa, wuxuu waxaa wax ka qore fiihi, nooca dhexdiisa waxaa wax ka qore Abu Axmed Alcaskari baa kitaab ka qoray la dhaho Tasxiifaat Almuxadisiin, Tasxiifaat Almuxadisiin. Laakinahu hase yeeshee adaafa, wuxuu ku daray ilaa kitaabi tasxiif oo lahu buu ku daray, uma afradahu bita'liif, laakiin gooni waxaa u qoray oo haddana ifraadiyey Cabdulqani ibnu Saciid Alasdi, ninkaasa asagana gooni u alifay. Laakinahu asaga adaafahu, wuxuu yidhi fajamaca, wuu ururiyey fiihi dhexdiisa, Cabdiqani wuxuu ku aruuriyey kitaabayni, laba kitaab, kitaab oo fii mushtabihi alasmaa, asmaada midda isku qasanta, iyo wa kitaab fii mushtabihi nisba. Waxaa jiraan ruwaad xagga magacooda isku qasmi iyo ruwaad xagga nisbadooda isku qasmi, meesha loo nisbaynahayo ay isku qasmayaan. Marka laba kitaab buu qoray Cabdilqani Asdi, mid wuxuu ku saabsan yahay mushtabahu lasmaa, midna wuxuu ku saabsan yahay mushtabahu nisba ayuu ku saabsan yahay, mushtabahu nisba ayuu ku saabsan yahay. Wa jamaca shaykhuhu, shaykhiisaa kulmiyey Addaara Qutni fii dalika kitaaban, kitaab buu ku kulmiyey, kitaabkaasoo xaafilan ururiyey, waxaasoo dhan ururiyey. Kitaabkaa wuxuu ku magacaabay Almu'talif walmukhtalif ayuu ku magacaabay. Jamaca Khadiibu, Khadiib baa wuxuu u sameeyey oo u ururiyey daylan, sayn, sayn buu u sameeyey. Dayl yani waxaa waye xaashiye iyo wax uu ku daray oo kitaabka hore raacsan oo dayl ah. Daylka waxaa la dhahaa saynta inta badan. Sayn buu u sameeyey kitaabka Daara Qutni Khadiib. Uma jamaca aljamiicu, uma jamaca, waxaa ururiyey aljamiica, jamiic waxaasoo dhan waxaa ururiyey, nimankaa hore o dhan waxay soo qoreen waxaa ururiyey Abu Nasr ibnu Makula. Abu Nasr ibnu Makula ayaa fii kitaabihi Alikmaal yuu ku ururiyey. Waxaa la dhahaa Ikmaal baa la kitaabkiisa Alikmaal, waa matbuuc kitaabkaas. Sheekhi ahaa caalimka ahaa ee Yaxya Almucallimi yaa taxqiijiyey. Yaxya Almucallimi, caalimkii reer Yamaneed ee Maka joogi jiray ee muxadidka weyn ahaa, ninkaas Cabdiraxmaan Almucallimi, ninkaasaa taxqiijiyey. Wastadraka calayhim Cabdiraxmaan ninka wastadraka, wuu ku qabsaday ninka la yihahdo Ibnu Makula calayhim, ragga ayaga ka horreeya korkooda wuxuu ku qabsaday fii kitaabin aakhara, kitaab kaluu ku qabsado kaga daba taga waxyaabo badan, kitaabkaasoo jamaca uu ku ururiyey fiihi, kitaabka dhexdiisa, awhaamahum, ismoodsiisyadoodii, waxyaabo culammada hore oo noocan wax ka qoray awhaamoo ka dhacday yuu Ibnu Makula aruuriyey. Wa bayanahaa, awhaamtaasna wuu caddeeyey. Wa kitaabuhu, kitaabka Ibnu Makulana, min ajmaci maa, shay midka ugu ururin badan weeye, jumica, laga aruuriyey, fii dalika, noocaas, nooca almu'talif walmukhtalif ama tasxiifaat almuxadisiin wixii laga aruuriyey ase kitaabkiisa yaa ugu jaamicsan. Wa huwa cumdatu kulli muxadithin bacdah, muxadith walbo kitaabka uu cuskanaya tiirka u ah waa kitaabkaas, kitaab Ibnu Makula. Kitaabu Ibnu Makula waa asal. Marka kitaabka Ibnu Makula, Nasr Ibnu Makula. Waqad istadraka, asagana waxaa ka daba tegey, dabateg lama daaynahaye, waxaa ka daba tegay asagana oo wax ku qaqabsaday calayhi korkiisa Abubakar ibnu Nuqta. Abubakar ibnu Nuqta ayaa asagana wuxuu ku istidraako kaga daba tegey maa faatahu, wax dhaafay, wax asagii dhaafay oo uu sheegi waayena Ibnu Nuqda asagana kaga daba tegey. Aw tajadada bacdahu, ama wax soo cusboonaaday asaga bacdahu gadaashii, Ibnu Makula gadaashii wax soo cusboonaaday wuxuu kaga daba tego asagana qoray fii mujalladin dakhmin, mujalad weyn oo buuran, mujalad buuran Yuu asagana qoray mujalad dakhm, yani mujalad waxaa weeye buuran yuu qoray. Uma kadib dayala calayhi, kii uu Ibnu Nuqda lahaa waxaa sayd u sameeyey oo tadyiiliyey Mansuur ibnu Saliim, Mansuur ibnu Saliim bifatxi siin way, fii mujalladin, mujalad latiifin yar ayuu asagana yudayl ugu sameeyey. Wakadalika Abu Xaamid ibnu Saabuni yaa asagana dayl u sameeyey. Wa jamaca Dahabiyu, Dahabi baa asagana wuxuu soo aruuriyey oo aruuriyey fii kitaabin, kitaab, fii dalika arrinkaa kitaaban, kitaab buu ka ururiyey, kitaabkaasoo mukhtasaran jiddan, aad loo soo gaabiyey, kaasoo ictamada uu ictimaado cuskaday Dahabi fiihi dhexdiisa cala adabti bilqalam, inuu ku shaqlo qalam, inuu ku shaqlo qalam buu ku shaqlay. Asmaada keen karto in ishkaal iyo si xun loo aqriyo wuxuu u sameeyey inuu qalin ku shaqlo. Fakahura fiihi alqalatu, asagana waxaa ku batay qaladki baa ku batay, Dahabina qaladkaa meeshaa kaga batay. Watasxiifu, tasxiif baa asagana ku batay, tasxiifkii almubaayinu kaba fogaaday limawduuci lkitaab, kitaabka mawduuciisi. Kitaabka mawduuciisi muxuu ahaa? Asmaada khaladka ka dhici karo in la saxu ahaa soo kitaabka, asagii baaba khalad kale sii gala wey, mawduuci kitaabkiiba uu ka fogaaday. Marka wuxuu sameeyey Dahabi waxaa ku dhacay mubaayin limawduuci lkitaab buu noqday. Waqad yasara Allah, buu yidhi Xaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi calayh, Ilaahay baa fududeeyey bitawdiixihi, caddayntiisa noocyadaa Dahabi iyo wuxuu ku dhacay caddayntooda, fii kitaabin, kitaab baa Ilaahay ku fududeeyey inaan qoro, kitaabkaasoo samaytu aan ku magacaabay Tabsiiru lmuntabih bitaxriiri lmushtabih. Kitaabkaasaan qoray, kaasaa had marka cumdo ah, kaa Xaafid Ibn Xajar baa cumdo ah isagana. Tabsiiru lmuntabih bitaxriiri lmushtabih waa mabuuc, kitaab madbuuca wey. Wa huwa mujalladun waaxid, waana hal mujalad ah. Fadabadtuhu, waxaan ku shaqlay, bilxuruufi, xuruuf baan ku shaqlay, cala ariiqa almardiya, dariiqadii lagu qanacsanaa yaan xuruuf ugu shaqlay. Xuruuf sida lagu shaqlo ma taqaana? Maalan Bashaar oo kale u sharxi soo wuxuu dhihi bibaa'in maftuuxatin wa shiinin mushadadatin maftuuxa bacdahu alifun. Saasaa waxaa la dhahaa addabdu bilxuruuf. Iyo waxaa kala jira addabdu bishakli, inaad shaqal ku shaqasho iyo inaad xuruuf ku shaqasho. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan sameeyey addabdu bilxuruuf yaan sameeyey, aadna waan u dadaalay weli Xaafid Ibn Xajar dariiqa lagu qanacsan yahay kitaabka waan ku keenay. Wazidtu, waan ku ziyaadiyey, calayhi, kitaabkii Dahabi korkiisa waxaan ku ziyaadiyey, shay-an kaiiran, shay fara badan oo mimaa kii ka mid ah ahmalahu, asaga uu ihmaaliyo dayacay, ow mase ma ahe lam yaqif calayhi, uusan u dul istaagin. Walilaahi alxamdu calaa dalik, Ilahay baan arrintaa ku mahadsan, Ilahay baa u waafajiyey, Ilahay baa mahadsan, alxamdu lilah buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi calayh. Asaga laftiis kitaab kalan in la dhaho Ibnu Naasir Dimishqi yaa asaga laftii ka daba taga Xaafid, kitaab la dhaho Tawdiix lmushtabih yuu qoray asagana Ibnu Naasir Adimishqi. Huwa ashmal kitaab, kaasaan hadda ugu asaga ugu shamlisan midka. Waxyaaba badan oo Xaafid Ibn Xajar laftii ka qarsoontay yuu asaga laftiis caddeeyey. Wain ittafaqat alasmaa, magacyadii hadday iswaafaqaan, khatan, xagga dhigaalka hadday iska waafaqaan, iyo wa nutqan, xagga dhawaaqidda hadday iska waafaqaan, oo wakhtalafat alaabaa, laakiin aabbayaalka waa iskhilaafeen. Ismaadii xagga qoraalka iyo xagga ku dhawaaqidda way iska waafaqsan yihiin, laakiin aabbayadooda kala duwan. Maca ictilaafiha khataa, ayadoo khadi ay kala duwanta, xagga qoraalka uu kala duwan yahay. Maalan maxaa la mid ah? Ka Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl. Soma isku sibay u qormayaan labadii aabbo, laakiin labadii aabbo xagga shaqalkii ku kala duwan yihiin, laakiin asmaadii labadii raawi waa isku si, Maxamed Maxamed waa, laakiin aabbayaalkii isku sibay u qormayaan, laakiin xagga xarakadii ayaa kala duwan. Marka wuxuu yidhi ka Muxamed ibnu Caqiil bifatxi alcayni wa Muxamed ibnu Cuqayl bidammiha. Alwalu, kan u horeeya oo Muxamed ibnu Caqiil ah, Naysaabuuriyun, waa nin reer Naysaabuur ah. Wathaani, midka labaadna, Firyaabiyu, waa nin reer Firyaabi ah wey, waa nin reer Firyaabi ah wey. Wahumaa marka Naysaabuur waa bilaadu Naysaabuur. Hadda Naysaabuur baa la dhahay, waxay ku taallaa Iiraan. Naysaabuur bay hadda dhahaa.
Waa Iiraan bay ku taallaa. Firyaabna waa ardu Shaam waay. Firyaab iyadana waa ardu Shaam baan filaya. Wahumaa mashhuuraan, labada ninna waa laba ninoo caan ah. Wa dabaqatuhumaa, dabaqadoodana mutafaawita, way kala duwan. Dabaqadan way noo imaan doontaa. Dabaqada dadka isku dabaqada waa dadkee? Labada nin marka isku dabaqana ma aha, isku beledna ma aho. Xagga aabbahana qoraalka unbaa isku mid ah, laakiin xagga shaqalkay ku kala duwan yihiin. Mid walbana Maxamed Maxamed baa la dhaha. Aw bilcaks, ama taasoo la dabagediyey, middaas oo la dabagediyey oo asmaada inay iswaafaqdo xagga nudqan iyo khadan, laakiin aabbayaalkii ay waxaa weeyaan ay iska khilaafto nudqan, ay iskhilaafaan. Kow, tan waxaa weye marka kaan takhtalifa alasmaa, asmaada inay isku khilaafto nudqan xagga dhawaaqid, oo wata'talifa iska waafaqdo khadan xagga qoraalkana iska waafaqdo, wa tattafiqu alaabaa, aabbayaalkiina iswaafaqaan khadan xagga qoraalka iyo wa nudqan xagga ku dhawaaqidaba. Maalan waxaa la mid ah ka Shurayx ibnu Nucmaan iyo wa Surayj ibnu Nucmaan. Soo ma arag? Labadii magac way iskhilaafeen. Xagga maxay iska khilaafeen? Xagga nudqiga iska khilaafeen, laakiin xagga qoraalka waa isku mid. Ilaa lama shaqli jirin waagi hore iyo dhibacdan ma jirin. Ha, Shurayx iyo Surayj waa laba magac oo xagga nudqiga iskhilaafsan, xagga qoraalkana isku mid ah. Aabbayaalkiina nudqan wa khadan waa isku mid, isku sina waa loo dhigi, waa isku sina waa loogu dhawaaqi. Alawalu, midka hore oo Shurayj ibnu Nucmaan ah, bishiin almucjama, shiin la dhibciyaa la akrin, iyo walxaa'i almuhmala, xa dhibac la'aan baa la akrin. Wa huwa taabiciyun, waa taabici, yarwi can Caliyin, Cali buu wax ka wariya, Cali bn Abi Taalib buu wax ka wariya. Wathaani, midka labaadna, bisiini, siin wey, Surayj almuhmala, siin la dhibac tiray, iyo waljiimi, jiim. Wa huwa ninkaasna min shuyuukhi Albukhaari, Bukhaari shuyuukhdiisu ka mid ah. Fahuwa kaa asaga nooca annawcu nooci wey alladii noocaasoo yuqaalu la dhaho almutashaabih. Noocan maxaa la dhahaa? Almutashaabih. Noocan mutashaabih baa la dhahaa, mutashaabih baa la dhahaa. Wakada waxaa la mid ah in waqaca, hadduu dhaco, dalika arrinka, dalika alitifaaqu, isku midnimasho, isku iswaafaqidda hadday ka dhacdo fi lismi, ismigii, iyo wa ismi alabi, aabbaha magaciisa, iyo walikhtilaafi fi nisba, laakiin abtirkii baa lagu kala duwanaaday, ayadana waa lamid. Waxaa la dhihi mutashaabih baa la dhihi, mutashaabih baa la dhihi. Waqad sanafa, waxaa wax ka qoray, fiihi, nooca gudihiisa, Alkhadiibu, Khadiib baa ka qoray, kitaaban, kitaab, jaliilan, qiimo badan, samaahu, uu ku magacaabay, Talkhiisu lmutashaabih buu ku magacaabay. Uma dayala, wuxuu u sameeyey dayl uu u sameeyey, huwa asaga, calayhi, korkiisa, aydan oo kale oo uu dayl ooga sameeyey, bimaa wixii faatahu ka taga awalan, marka hore. Wa huwa kaiiru lfaa'ida, waana kitaab faa'iide badan. Wayatarakabu minhu, waxaa ka rakibmahaya, wayatarakab, waxaa ka samaysmaya iska dheh, wayatarakab, waxaa ka samaysmahaya, minhu, nooca hadda aan soo sheegnay oo mutashaabiha ah, iyo wa mimaa qablahu, wixii ka horreeyey, anwaacun, noocyaa ka samaysmanaya, noocyo badan baa ka samaysmanaya. Minhaa waxaa ka mid ah noocyada ka samaysmanayo an yaxsula, inuu dhaco, alitifaaqu, iswaafaqidii, aw ilishtibaahu, ama isku ekaanshihii, fi lismi, magacii inuu ka dhaco, iyo wa ismi alabi, aabbihii magaciisa, maalan tusaale ahaan, ilaa fii xarfin aw xarfayn, waxaan ka ahayn hal xaraf ama laba xaraf, fa akar, ama wax ka badan, min axadihimaa, labadoodii, labadii isimkii ama ismi aabbihii, aw minhumaa, ama labadoodaba. Yani waxaa weeye labadan raawi iswaafaqidooda, magacyaalkooda iswaafaqeen ama magacyaalka aabahooda iswaafaqeen ama ishtibaaha ka dhacay, waxaa la arkaa ishtibaaha laba xarf keli inuu yahay ama hal xaraf keli inuu yahay. Labada xaraf ama aabbihii xaggiisu ka dhacay ama raawigii magaciisu ka dhacay, labadii raawi magacoodu ka dhacay. Wa huwa calaa qismayn, laba qayb buuna u qaybsamaa nooca asaga ah. Ima an yakuuna, inuu yahay, alikhtilaafu, kala duwanaanshaha, bitagyiiri, bedel inuu yahay, maca ana cadad alxuruuf, iyadoo ay jirto xuruufta tiradeeda, haabitun, sugan, filjihatayn, labada dhinacba sugan, ow yakuuna alikhtilaafu, ama ikhtilaafka uu noqday iyo kala duwanaanshaha, bitagyiiri, bedel, maca nuqsaani bacdi alasmaa, asmaada qaarkeeda in la nuqsaamiyo, can bacdin, qaarka kale. Famin amhilati alawal, midka hore tusaalihiisa waxaa weeye, yani an yakuuna alikhtilaafu bitagyiiri Maca ana cadad alxuruufi haabitun fi ljihatayn. Yani kaa mithaalkiisa waxaa weeye Muxamed ibnu Sinaar, Muxamed ibnu Sinaar bifatxi siin, bikasri siin, siinka oo la hoosabo, wa nuunayni, laba nuunna la akriyo. Sinaan way Sinaan, Muxamed ibnu Sinaan wa nuunayni baynahumaa alif uu udhaxeeyo. Muxamed ibnu Sinaan, Muxamed ibnu Sinaan bikasri asiini wa nuunayni baynahumaa alif uu udhaxeeyo. Wahum jamaaca, waa rag badan dadkaas. Minhum waxaa ka mid ah Al-Cawfi, Muxamed ibnu Sinaan Al-Cawfi baa ka mid ah, bifatxi alcayn walwaaw uma qaaf. Alcawqi dheh, Alcawaqi, Alcawaqi dheh, bifatxi alcayni, Alcawaqi baa la dhaha, Alcawaqi, Muxamed ibn Sinaan Alcawaqi bifatxi alcayni walwaawi uma alqaaf, Sheekhu Lbukhaari wey ninka asaga, waa Sheekh Lbukhaari. Ninka kalena waxaa la dhahaa Muxamed ibnu Sayaar, Muxamed ibnu Sayaar bifatxi siini almuhmala wa tashdiid ilyaai altaxtaaniya, yadi hoos ka laba dhibicsaneed, wa bacda alalifi raa'un, alifka waxaa ka dambaysa ra. Wahum ayضa jamaaca, ayagana waa jamaaca. Minhum waxaa ka mid ah Alyaami baa ka mid ah, Alyaami ninka lahaa ka mid ah, Sheikhu Cumar ibnu Yunus. Wa minhaa waxaa ka mid ah Muxamed ibnu Xunayn baa ka mid ah, bidami alxaa'i almuhmala wa nuunayn, aluulaa maftuuxa, Xaniin, Xaniin wa nuunayn, maya, labada nuun mid baa kordhaban dheh. Xunayn oo labada nuun midkooda wuu kordhaban yahay. Baynahumaa waxaa u dhexeeya yaa-un ta'taaniya. Taabiciyun waa taabici, yarwi wuxuu ka wariya can Ibn Cabaas wagayrihi buu ka wariya. Wa Muxamed ibnu Jubayr biljiimi, jiim la akhriya, bacdaha baaun muwaxada, hal la dhibciye, wa aakhiruhu raa'un, wa huwa Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim, taabiciyun mashhuur aydan way. Wa min dalika waxaa ka mid ah noocyada Mucarif ibnu Waasil baa ka mid ah, Mucarif kuufiyun wey, mashhuur oo caan ah, iyo wa Mutarif ibnu Waasil biaa'i badel cayn, shaykhun aakhar, waa sheekh kale oo yarwi canhu uu ka wariya, Abu Xudayfa Nahdi baa ka wariya. Wa minhu nooca waxaa ka mid ah aydan sidoo kale Axmed ibnu Xusein saaxibu Ibraahim ibnu Saciid baa ka mid ah, iyo wa aakharuuna kuwa kale, iyo wa Uxayd ibnu Xusein, ibnu Xusein milahu asagoo kale way, laakiin badela almiimi, miimka bedelkiisa yaa-un baa ku jirta asaga taxtaaniya. Wahuwa shaykhu Bukhaariyun, sheekh Bukhaari awey, yarwi canhu waxaa ka wariya Cabdullaahi ibnu Moxamed Albikindi baa wax ka wariya. Wa min dalika waxaa ka mid ah aydan Xafsa ibnu Maysara, shaykhun mashhuurun wey, min dabaqati Maalik, Maalik dabaqadiisa wey, Maalik ibnu Anas imaamu daar hijra. Wa Jacfar ibnu Maysara shaykhun Licubaydillahi ibnu Muusa Alkuufi wey. Alawal midka hore bilxaa baa la akrin, midka hore xa baa la akrin almuhmala ee la dhibac tire, Xafs baa la dhihi. Walfaa bacdaha saadun miimun muhmalatu, saadun muhmala, saad dhibac la'aane. Wathaani midka labaadna biljiimi baa la akrin, Jacfar wey, biljiimi walcayni almuhmala bacdaha faaun baa ka dambaysa uma ra. Wa min amhilati thaani, kan labaad tusaalihiisana waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Ziyaad jamaaca. Waa noocii labaad oo ahaa an yakuuna alikhtilaafu biاltagyiiri maca nuqsaani bacdi alasmaa can bacdin. Taas way amhilada labaad. Cabdullaahi ibnu Zayd jamaaca way ayagana. Minhum waxaa ka mid ah fi saxaaba oo kale saaxib alaadaan baa ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, wasmu jaddihi Cabdirabbihi baa la dhahaa. Waraawi xadiidu wudu baa ka mid ah, asagana maxaa la dhahaa? Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim, wajaduhu Caasim baa la dhahaa, wahuma ansaariyaan, labada waa laba nin ansaara. Wa Cabdullaahi ibnu Yaziid biziyaadati yaa fi awali ismi alibn ab, aabbaha magaciisa in meesha u hore ya lagaga daro, wazaa'i maksuura, zaa'idana ay hoostabanta. Wahum aydan jamaaca, ayagana waa jamaaca. Minhum waxaa ka mid ah fi saxaaba, saxaabada dhexdeeda Alkhatiy, Cabdullahi ibnu Yaziid Alkhatiy, yukana waxaa lagu naanaysaa Abaa Muusa, waxadiiduhu fi saxiixayn buu ku jiraa. Wa minhum waxaa ka mid ah Alqaari, wa minhum Alqaari baa ka mid ah, Qaari Cabdullahi ibnu Yaziid Alqaari. Dukira waa lagu sheegay fi xadiidi Caaisha lagu sheegay, xadiidka Caaisha ayaa lagu sheegay. Xadiidka Caaisha lagu sheegay waxaa weeye xadiidkaas Bukhaari buu ku jiraa iyo Muslim iyo Nasaa'i. Can Caaishata ana nabiya sal samica sawta qaari'in yaqra' faqaala: yarxamuhu Allah, laqad adkaranii aayatan kuntu unsiituha.
Ninkaas wey Cabdullahi, waxaa la Alqaari, Cabdullahi ibnu Yaziid Alqaari, ninkii akrinaya. Waqad zacma bacduhum, qaarkood baa waxay sheegeen, annahu alkhatmiy, inuu khatmigaa aan soo marnay hay sheegeen. Wa fiihi nadar, nadar baana ku jiraa oo sida ay sheegayaan ma aha. Wa minhaa waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Yaxya baa ka mid ah, wahum jamaaca wey. Wa Cabdullaahi ibnu Nujay baa ka mid ah, bidami nnuuni wa fatxi ljiim wa tashdiid ilyaa, taabiciyun macruuf wey, yarwi can Caliy buu ka wariyaa, Cali yuu ka wariyaa Cabdullaahi ibnu Nujay. Aw yaxsulu litifaaqu, qaala raximah llah, ow uma same ahee, yaxsulo, yaxsul waa inuu xasilo oo la helo alitifaaqu, iswaafaqidda oo asmaada ruwaadda iswaafaqdo, fi lkhadi, xagga dhigaalka iyo qoraalka, iyo wanutq, xagga ku dhawaaqidda. Laakiin yaxsula, uu xasiloo la helo, alikhtilaafu, kala duwanaanshaha, aw ilishtibaahu, ama isku ekaashuhu, bitaqdiim wataakhiir, kala hormarin iyo kala dibdhig, ima fi lismayn, labada magac oo magaca aabbaha iyo magaca raawiga ah, jumlatan, guud ahaan, aw naxwa dalika, ama waxaa wax la mid ah, ka an yaqaca, waa inuu dhaco maalan altaqdiimu, kala hormarinta, iyo wataakhiiru, kala dibdhiga, fi lismi alwaaxid, magacii halka ahaa, fii bacdi xuruufihi, xuruuftiisa qaar, binisbati, markii loo fiiriyo, ilaa maa shay yashtabihu bihi, uu ku khaldami karo. Mithaalu lawal, midka hore mithaalkiisa, tusaalihiisa waxaa weeye Alswad ibnu Yaziid, Aswad ibnu Yaziid wa Yaziid ibnu Aswad, wa huwa daahir. Kaasoo kale khaladkiis wuu iska muuqdaa, sooma? Qaar baa waxay dhahayaan meeshii laga rabay Yaziid ibnu Aswad ya waxay dhahayaan Aswad ibnu Yaziid, wahuwa daahir. Wa minhu waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Yaziid wa Yaziid ibnu Cabdillaahi baa ka mid ah. Wa mithaalu thaani, midka labaad tusaalihiisana waxaa weeye Ayuub ibnu Sayaar iyo wa Ayuub ibnu Yasaar. Alawal, kan hore, madani waaye, mashhuur la yaqaano, laysa bilqawiy, ku xoog badan ma aha, walaakharu majhuul waaye. Marka qaar baa waxay iska dhihi karaan Yasaar ibnu Ayuub, saxna ma aho. Marka Ayuub ibnu Sayaar wa Ayuub ibnu Yasaar. Khaatima, gebagabadii. Wa min almuhim, waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah cinda almuxadisiin, culamada xadiidka agtooda waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah macrifatu dabaqaati ruwaad, ruwaadda xadiidka soo warisa dabaqaadkooda in la kala garto. Wa faa'idatuhu, faa'idada laga helay maxay? Macrifatu dabaqaat, inaad dabaqaadka barato, maxay faa'idada ku jirto? Waa alamnu, in aamin laga noqdo, min tadaakhuli lmushtabihiin, ragga isku ekaan karo inay iska kaa dhexgalaan inaad aamin ka noqoto. Maalan Saxiix Muslim oo kale waxaa ku jira laba nin oo la dhaho Zuhayr Abu Khaythama, Zuhayr ibnu Mucaawiya, Zuhayr ibnu Xarbin, mid walbana Abu Khaythama la dhaho. Laakiin maxaad ku kala garan? Horta nisbadooda way kala duwanta, dabaqadoodana way kala duwanta. Zuhayr ibnu Xarbin waa shayukhu Muslim waay, Zuhayr ibnu Mucaawiyana waa shaykhu shaykhu Muslim waay, ama shuyuukhu shuyuukhu Muslim waay. Marka way kala duwan yihiin. Marka dabaqada inaad kala garato wixii iskaga kaa ekaan lahaa, ha hebel dabaqadiisa in ma aha, hebelna dabaqadiisa waa cag, saasaa lagu amni, taasaa aamin looga noqon. Wa faa'idatuhu, faa'idadiisa waxaa ka mid ah alamnu, ka aamin ahaansho in laga aamin ahaado, min tadaakhuli lmushtabihiin, dadkii isku qasmi lahaa ama ruwaaddii isku qasmi lahayd in aamin laga noqdo. Wa imkaanulidilaaci, iyo suuragalnimada in la dhalacdo, calaa tabyiini tadliis, tadliisa caddayntiis. Ninka mudaliska hadduu wax noo qariyo, qarintiisa ayadana way noo soo bixi, dabaqaday noogu soo bixi. Iyo walwuquufu, isdultaag, calaa xaqiiqati almuraadi min alcancana. Can haddii la dhaho maxaa looga jeedaa? Ma tadliis buu meesha ku qarinayaa? Ma irsaal khafiba? Canka ayadana wixii looga jeedana wuu noo caddaan. Waabaqatu, dabaqada, fii istilaaxihim, culummada waxay ku heshiiyeen in dabaqa lagu idlaaqana waxaa weeye cibaaratun, waa cibaaro laga cabirayo, can jamaacatin, qolo, jamaaca, ishtarakuu, wadaagsaday, Fi sinni, xagga da'da, iyo wa liqaa'i lmashaa'ikhi, mashaa'ikhda, wa liqaa'i lmashaayikhi. Mashaayikh baa sax ah, mashaa'ikh bay iska dhahan, sax ma aha. Mashaa'ikh haddaad noqoto waa khalad. Maxaa la dhihi? Mashaayikh baa sax ah, mashaayikh. Wuxuu yidhi marka haddii lagu dhaho tacriifi dabaqa maxay? Jamaacatun aw qowmun ishtarakuu fi sinni wa liqaa'i lmashaayikh, wa liqaa'i lmashaayikh. Waa dad xagga da'dana iska agdhow, 100 sano gudahooday wada noolaayeen, hal qarni bay isla ahaayeen. Mashaa'ikhda iyo culummada ay wax ka qaateenna way wadaagsadeen. Dadka waxaa la dhihi waa dabaqa, waa isku dabaqa, isku dabaqa waay baa la dhihi. Waqad yakuunu, waxaa la arkaa, ashaksu alwaaxid, halkii qofka ahaa, min dabaqatayn, inuu laba dabaqa ka tirsan baa dhici karta. Biictibaarayn, markii laba dhinac laga fiiriyo, biictibaarayn, markii laba dhinac laga fiiriyo. Ka Anas ibnu Maalik baa ka mid ah. Fainahu Anas ibnu Maalik min xaysu hubuutu suxbatihi linabiy sal slam, markii laga fiiriyo dhanka sugnaanshaha saxaabinimadiisa uu nabiga la saaxibay, yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, fii dabaqati alcashara. Dabaqada maxaa lagu tiriyaa? Dabaqada casharada lagu tiriyaa, maalan, tusaale ahaan. Wa min xaysu sikari sin, da'diisa markay yaraanteeda markii la fiiriyana, yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, fii dabaqati man bacdahum, casharada dadka ka dambeeyo dabaqadooda lagu tiriyaa. Faman nadara ila asaxaaba, ninkii saxaabada dhankooda fiiriyana, biictibaari suxba fiiriyo, jacala aljamiic, saxaabadoo dhan wuxuu ka dhigi dabaqatan waaxiduu ka dhigi, kamaa sanaca Ibnu Xibbaan wagayruhu, Ibnu Xibbaan iyo hayruhu say sameeyeen oo kale. Yani dabaqaadka culammada qaar dabaqaadka waxay u qaybiyaan, maalan, saxaabadoo dhan hal dabaqay ka dhigayaan, taabiciintoo dhan hal dabaqa saasay ka dhigayaan, qaarna saxaabaday intaasoo dabaqa ka dhigayaan. Anas ibnu Maalik oo kale intaasoo dabaqay gelinayaan. Dabaqada hore oo cashar mubashariina iyo ragga waaweyn waa la gelin. Haddana ila isagoo yar buu nabiga la saaxiibo u adeegahayo, dadkaa ka mid ah oo nabiga arkay. Haddana cimrigiisa suu u daahay iyo xilliguu gaaray markii la fiiriyo, dabaqo kalaa lagu dari. Waman nadara, ninkii fiiriyey, ilayhim, saxaabada xaggooda, biictibaari qadrin zaa'id, isagoo tixgelinahaya qadar kaloo intaa ka badan, ka sabqi ila alislaam, islaamnimadii loo hormaro oo kale, ow shuhuud lmashaahid, goobihii oo la xaadiray, alfaadilati, ee fadliga badnaa, jacalahum, saxaabada uu ka dhigay dabaqaad, dhowr dabaquu ka dhigay. Wa ilaa daalika, taas oo saxaabadii in laga dhigo dabaqaad, yaa janaxa, waxaa u leexday saaxibu dabaqaad baa u leexday. Saaxibu dabaqaad kee wey? Ibnu Sacad, Maxamed Ibnu Sacad, kitaabkiisa Dabaqaat lkubraa sidaasuu u leexday. Saxaabada wuxuu ka dhigay dhowr dabaquu ka dhigay, raggii mashaahidda Beder iyo meelaha ka qayb gale, raggii Caqaba xaadir, raggii ka dhigay. Wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Sacad Albaqdaadi: wa kitaabuhu, kitaabkiisana, ajmacu maa shay kitaab midka ugu ururin badan weeye, jumica, lagu aruuriyey, fii dalika, kaa dhexdiisa. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa sameeyey, man ciddii jaaa timid bacda saxaaba. Wakadalika, sidaasoo kale uu ku sameeyey, man jaaa, dadkii yimid, bacda saxaaba, saxaabada kadib, wahum taabicuun. Man nadara, midkii qofkii fiiriyey, ilayhim, taabiciinta xaggooda ku fiiriyey, biictibaari alakhdi, qaadasho laga qaato, can bacdi saxaaba, saxaabada qaarkeed, faqad oo keli ah, faqad jacala, wuxuu ka dhigay, aljamiica, taabiciintoo dhan, dabaqatan buu ka dhigay. Yani taabici nin walba oo saxaabi wax ka qaatay, haddii dhankaa laga fiiriyo, taabiciintoo dhan hal dabaqa laga dhigi yay ka dhigeen waaxidatan, kamaa sanaca, siduu sameeyey oo kale, Ibnu Xibbaan aydan siduu sameeyey. Waman nadara, qofkii fiiriya, ilayhim, taabiciinta xaggooda, biictibaari liqaa, la kulankooda dhankiisa oo laga fiiriyo, qasamahum, wuxuu u qaybiyey, qaybuu ka dhigay, kamaa facala Moxamed ibnu Sacad suu sameeyey. Walikulli minhumaa waj, mid walbaba oo labada qayb ahna weji buu leeyahay. Ibnu Xibbaan oo kale wuxuu sameeyey saxaabadoo dhan hal dabaqu ka dhigay, taabiciintoo dhan hal dabaqu ka dhigay, laakiin Ibnu Sacad saxaabada wuxuu ka dhigay intaasoo dabaqa: raggii dagaaladii Beder ka qayb galay, raggii islaamnimada u horreeyey, ha dabaqaad buu ka dhigay. Taabiciintana saasoo kale dabaqaad buu ka dhigay. Ibnu Xibbaanna wuxuu dhan hal dabaqu ka dhigay. Wa min almuhim, waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mid ah, Aydan sidii oo kale macrifatu mawaaliidihim, ruwaadda goortay dhasheen, taariikhda ay dhasheen in la garto, wa wafayaatihim, iyo goortii ay dhinteen in la garto. Lianna bimacrifatiha, waxaa yeelay garashada mawaaliidooda iyo wafayaadkooda la garto, yaxsulu waxaa ku xasili alamnu, in aamin laga noqdo, min dacwa almuddaci, kii sheegan lahaa dacwadiisa, liliqaa'i bacdihim, qaarkooda inuu la kulmay, wa huwa asagoo fii nafsi amri, arrinka xaqiiqadiisana laysa kadalik, aan saa ahayn. Yani waxay dhaheen culimmada, waxay dhaheen markay beenta soo baxday, beenta markay soo baxday, isticmaalna taariikh, taariikhdan isticmaalna. Ninkii dhaho hebel baan wax ka wariyo, waxaa la dhihi goormaa dhalat? Sanad hebel baan dhashay. Hebel markaa 10 sanuba sii moodana, halkaasay ka soo bixi. Marka ruwaadda goormay dhasheen, goormuu dhint, in la kala barto arrintaas arrin muhim bay inta cinda almuxadisiin noqotay, cinda almuxadisiin. Wa min almuhimi waxaa ka mid ah aydan sidoo kale macrifatu buldaanihim, magaalooyinkeeda in la garan ruwaadda. Hebel waa Naysaabuuri, hebel waa Ciraaqi, hebel waa Kuufi, hebel yani buldaantooda in la garto, wa awdaanihim, iyo wadamadooda. Wa faa'idatuhu, faa'iidadiisana waxaa weeyaan awdaanta in la garto iyo buldaanta in la garto faa'iidadeeda waxaa weeye alamnu, in aamin laga noqdo, min tadaakhuli lismayn, laba magac inay isdhex galaan, ida itafaqaa, hadday iswaafaqaan, laakiin iftaraqa, laakiin ay ku kala duwanaadaan, binnisab, xagga nisbada. Midkan waa Kuufi, midkaasna waa kaasna waa Firyaadi, kaasna waa Naysaabuuri. Hadday magacii iska waafaqaan, faa'iidadiisa marka waa taas. Wa min almuhimi waxaa ka mid ah aydan sidoo kale macrifatu axwaalihim, ruwaadda axwaashooda in la garto, jarxan wa tacdiilan. Tan waxay ku fiican tahay cashir dambe inay noqoto israacsan. Cashirkaa dambe waxaan rajaynay hal cashir inuu noqdo insha Allah.